Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysin Dirisle Cabdi. Xaggan waxaa fadhiya anigoo Cabdisaaqa. Magacayga laba jiro ku ali, laakiin soo horta mana Dirisla yidhi, mana Cabdisaaq waa iska adi, laakiin ya ninkan oo
Maxamed Saacad Master Nine.
Ah, markaasaad ogtihiin isaguna YouTuber, maraa YouTube buu leeyahay. Channelkiisa waxaa la dhahaa Moha Saaid Master Nine mise Maxamed Saa'id Master Nine baa ku qoran horta.
Channelkaas samaysan inay Idrisa bacdaa Moha Saacad Master Nine.
Ah, Moha Saa'id Master Nine. Marka maanta waxaan sameynaynaa manaa aduu show yaroon ugu magac darayno Maxaa cusub?
Maxaa cusub?
Maxaa cusub baan ugu magac daraynaa. Waxaanan kaga hadlaynaa
Far show ma ahni, barnaamij de.
Okay.
Barnaamij de.
Barnaamij yar oon ugu magac darnay Maxaa Cusub. Barnaamijkana aduu toddobaadkii hal mar baan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana daadihin doonaa aniga iyo Maxamed Saacid. Waxaanan kaga hadlaynaa macnaha wax walba oo cusub oo macnaha dee meel walba, YouTube, Facebook, Wax walbaba adu.
Anywhere. Wixii social media, macala WhatsApp, wixii ka cusub.
Ah, wax walbaba. WhatsApp macala waxa laga hadlaa, sababtoo ah wallahi billahi waa funny.
WhatsApp taariikho fara badanaa kaaga hayo WhatsAppke.
Laakiin iminka maanta barnaamijkeena ugu horeeyan ka hadlayna waxa weeyaan gabadhii waad ogid ba malinaya, Xaliime Aadan loodhanayay oo macnaha modelnimada ka baxday.
Modelka samayn jirtay.
Ya.
Model samayn jirtay gabadhaas waxaa umaynaa 2000 iyo 14-kii mise 17-kii, ayadoo 19 jir miyaa ay kusoo biirtay mise 20 jir ay ahayd, ma aqaan sida aan xogta ku haayo.
14-ka.
Haddana waxaa lahay arrimo quseeya diin ahaan ee oga baxday.
Anu waxaas odhan karaa waxa macnaha waxyaabahan oo kale sababi karaa, maadaama model tahay, qasab waxa weeyaan inaad wax walba xaysiisid. Tusaale ahaan iminka nigisyada dadku xidhaan oo kale, Waxyaabahaas oo kale.
Kishili. Fanaanad kugu dhegan, surwaal balastig oo dhab oo kugu dhegan, kuwa qalabka aalamiinta.
Macnaha waxaan maqlay aidiyaha macnaha iyadu may lahayn, hooyadeed baa macnaha dee weligeed ba odhan jirtay.
Ha, horta hadda ka hor aan arkay video oo YouTube-ka ayadii hooyadii camera ka duubaysay.
waxaan kuma
Maamadeed waa maamo waxaa waaye ahludiin oo maxaa weliba maamo waxaa waaye dadkan xag jirka la dhaho, macnaha oo jecel diinta oo jeclan ilmahooda inay meelahaas kale ku ababdaan. Marka pressurekan waxaa macquula dhanka maamada inuu ka imaaday, laakiin anaga ma xaqiijin karno.
Ha, laakiinse marka iminka model aan ka hadalno ama fashion ba iska badhaba ama wax xaysiin ba iska badhaba, anu gabadha waxaan arkay badanaa iyadoo dee xidhan wax Waxyaabahaas oo macnaha waxaa xidhnayd saan u malaynayo niqaab Nike inay xidhnayd aan u malaynayo soo maa.
Niqaab.
Marka haddii iminka ay waxaysiinayso oo tusaale ahaan lagu yidhaahdo dee waa inay xaysiisaa wax walbaba, tusaale ahaan iminka waxaan iminka hadlayn oo kale, miyna markaa iska dayn karin meelahaas, tusaale ahaan America oo kale, oyna dadka Turkida oo kale, Sacuudi Carabiya oo kale, meelaha waxay xaysiin karin, tusaale ahaan dee dharkan isku joogga oo kale?
Ha, maya, horta qofka marka uu model uu yahay, contract dheer uu galaa.
Waa qasab.
Shirkada contract la gelayaa. Marka shirkadaha contract markay kula gelayaanna kuma dhahayaan "Dirisle, waxaa noo xayeysiinaysaa surwaalkan bisaa xiranaysa, adoo feeri qabanaa soconaysaa." Waxaan kuma dhahayaan, laakiin adiga waxaa tahay qof shaqsi ah oo u shaqeeya shirkadan oo contract qaatay. Wixii ay rabaan shirkadda ku keenayaan, marka wixii dantooda ay ka dhex arkaan ay ku keenayaan, waxay ku keenayaan noo xayeysiiyo.
Marka anigu waxaan malina contract way ka baxday dee.
Ha, way ka baxday. Marka hadday tirahdo waa ka fadhiista, hadday tiri oo waa iska daayay modelkii.
Maxaa imika isleedahay way qaban markaa? Maxaa
Wallahi hadda qof waxaa waaye oo
weli waxay siin kartaa hadda, weli wax way xaysiin kartaa.
Laakiin ID ahaan haddii aan anaga fikirkeena ka bixino, waxay samayn kartaa in ay company furato, ay gabdhaha yaroo hadda soo baxayo oo Soomaaliya oo kaleeto ah, Soomaalida ah, model inay u sameyso oo jalbaabka iyo dharka suran, labiska wiilashoo kaleeto, in ay company oo saas ah inay abuurato ayadana, ilaa qof experience waxa ula waayo muddo badan kasoo shaqeynayo, qof famous oo waxaa waaye hadda lama dhahayo qofkan haddii maanta company ay furato dadka inay kusoo yaacaan ma ahani, kama yaacayaan.
Ta kalena Soomaalida iyo iyadu iminka meeshay caanka u tahay waxbaa macnaha jira ay ku kala duwan yihiin, ma garanaysaa? Haddii iminka dadkan iminka daa iyadoo caanka u tahay, ileen Soomaali keliya tuna caan uma magaraysa, adduunka o dhan baa yaqaanaa.
Aad iyo
Aad caan adiguna u tahay, adiguna waxba xaysiinin baad malaha qof lacag bil walbaba ay soo gasha noqon kartaa, sababtoo ah iminka waxaa jira sawiraan ay dadku Instagram soo dhigaan dadka caanka ee adduunka kala de innaga maaha. Laga yaabaa halkaas sawiray soo dhigeen 40,000, 30,000 oo euro qaataan ama dollar soo yaqaanaan ba dadku.
Ha, may hadda kaba soo qaad Christian.
Marka waxaa xaysiin kartaa cadar bay xaysiin kartaa,
Ha, mise
makeup bay xaysiin kartaa, Malaha waxyaaba badan oo xaysiin kartaa jirta, magaraysa, oo lacag badan ku heli karto.
ama tarxadoo kale.
Marka kulley maadaama way dee caan tahay, uma malayn inay shaqo waay doonto kulley meel fiican.
Ma weyneyso.
Waxaan u rajeynaynaa nasiib wacan iyo mar kale in ay lugaheeda ku istaagto.
Bal eegi doonaa waxay samaysatay. Kulli waa la wada joogaa, soo maaha? Marka ta kalena intanan isdhexgelin tan kale, waxaan rabnay inaan malaa dadka u yar sheegno waxaan aad meeshan ka daawanayso oo dhan waa ideahaygii.
Waxaan
Idea isu dhiibanaya, ana idea dhiibanayaa.
Waa fikirkeyga.
Wixii ku anfaca ka qaado, wixii aanan ku anficina
iskaga tag. Recycle bin ku shub.
Maaha waxani waxaan leenahay waa xog ee waxa weeyaan wax annaga ideahayga ah. Saa idinku fahmaan dee in idea u dhiibin anagu macnaha xukumin ama daan
Wallahi been maaha.
Okay, waxaa bisa isku tawa maleeda adduunkan iminka dhibaatooyinka yar socda. Marka adigu Maxamed Saciid ahaan
Horta hambali. Daawadii waa la helay.
Wallahi?
Waa la helay.
Yaan horta aan yara fahansiin, waxaan ka hadlaynaa cudur Corona.
Laba kadib. Ha, cudur corona ka hadlaynaa. 2 isbuuc kadib waxaa la rajeynaya daawada in la bilaabo.
Horta anu waxaan ogaa mar la yidhi 90% way dhamaatay.
Hadda
Haddana waxaan maqlay mar 92% way dhamaatay. Iminka waxba kama maqlin.
Hadda way dhamaatay 100%. Waxaa la diyaar garaynaya Maraykanka iyo Jarmalka, waxay diyaarinayaan qalabkii si deg deg ah daawada lagu gudbin lahaa oo dadweynaha lagu gaarsiin lahaa. Labada isbuucna soo aadan, adiga bishan 12aad, adiga 15keeda mise meelahaas, 21ka waxaa la rajeynaya daawada inay soo baxdo oo adduunkana loo kala firdhiyo.
Aduu ilaa 2020-ka, ilaa
Marka isku socodkii iyo isku imaanshihii iyo shukaansigii kala fogaaday kulli jo jo.
Okay, ad iminka Dirslaam isku gaari, ad maxaad ka aaminsan tahay iminka cudurkan?
Wala horta cudurkan waa
Sababtoo ah iminka dad badan baa jira oo yidhi qof walba ay duty garanaysa. Dadka qaar waxay yidhahdeen waxani waa wax ay gaaladani samaysay. Dadka qaar baa yidhi waa wax ay ku qaldameen oo macnaha iyagoo wax kala sameey islaamay wax kala sameeyeen, kadibna saas waxaan u faafay. Dad baa lahaa wax weyn oo adduunka dhexdeeda laga sameynayaa arrintan cudurkan iyo waxaan looga qarinayaa, oo macnaha waxaa la rabaa inaan coronavirus ka fikirno si ay dadku dee wax
Ha, oo meel kale noogu jiiyo, focus kale noola saaro. Horta nin yahow, dadka badanaa barnaamijyo badan ay ka hadleen, ay ka sameeyeen. Khubaro badan waxaa jirta ka hadashay barnaamijkan, laakiin dadka qaar, culummada markaan ugu horreysiino, waxay ku tusaaleen barnaamijkan inuu yahay ciqaab kaga timid xag Alle. Cudurkan wuxuu kasoo askumay, sida la sheegay, uu kasoo ifbaxay dalka Jaynaha.
Laakiin halkii uu kasoo xaggu ka yimid cudurkan iminka, macnaha waxaan u maleynayaa 1% bay ayaa cudurka iminka qabta.
Ha, laakiin Jaynaha marka culummada horta inta arrinta culummada ku jirna waxay dhaheen Jaynaha maadaama dad muslimiin ah uu nafta u galay oo muslimiinta dilo, muslimiintan oo gurkuska lagu magacaabo dadka muslimiinta ah uu dilay oo uu leeyahay wiil iyo gabar isla dhashay isla galmooda, naagta ninkeeda nin kale ha u galmooda iyadoo xaas ah oo muslimiintii cadaabay, waxaa la yidhi ciqaab xag Alla kaga timid waaye ay qaar culummada ku sifeeyeen. Mideeda kale, Jaynaha waxaa waaye dalkaas waa dal isdham xiran kam waaye, wixii galo banaanka degdeg ogama soo baxaan. Cudurkan aan aragta dirtaan Yurubti, America, Africa ku laayay, Jaynaha waxaa la 3000 qof bisaa kaga dhimatay.
Horta dowlado badan oo waxaa jira waxyaabaha qaar qariya oo macnaha ogoleyn in ay usoo bandhigaan
Xogtooda banaanka usoo baxaan, ma ogola.
Wadamo badan baa jira, hal wadan kaliya maa, wadamo badan baa jira. Laakiin adu imika markaad iska hadashay, adu iska hadal, maxaad u malaysaa waxaan inuu yahay imika?
Wallaahi horta cudurkan aniga Horta cudurkan waa aaminsanahay, laakiin cudurkan waxaa waaye siyaasad.
Mid aaminsan tahay?
Siyaasaddan wuxuu ka dhexeeyaa Jaynaha iyo Maraykanka.
Okay, marka adu taasaad u malaynaysaa?
Ha, siyaasaddan waxaa waa waxaan waa wax ay virus ayaga ay abuureen. Siba aniga waxaa aaminsanahay inuu Maraykanka abuuray viruskan macnaha.
Laakiin iminka dadka qaar inay su'aal isweydiinayaan laga yaabaa, ma ogtahay Maraykanku in ay yihiin dadka ugu badan ee ku dhinta cudurka?
Ha, sababta Ha, sababtaba anaa kuu sabab.
Dadka ugu badan.
Marka sababta wuxuu ugu dhimanayo, sababta taa Jaynaha markii viruska loo gudbiyey, wuu baaray viruska, wuxuu ogaaday viruskan in uu xagga Maraykanka virus uu yahay, waxaan cudur uu yahay. Viruskii wuxuu ku daray virus kale. Sida daawo si aan daawada Maraykanku uu sameeyey usan Maraykanka wax ugu tarin daawada. Kadibna dad waxaa jira Jaynaha u jooga oo mutadawiciin ah oo cudurka lagu talaalay oo 1000 qof gaaraya sida la sheegay, oo dunida daafaheeda lagu kala firdhiyey. Waa sababta Maraykanka hadda uu cudurka badan ugu dhamaanaya, waa daawadii ma haayo, daawadii ay sameeyeen wax uma tare. Sababtay tahay waa wuxuu noqday in eber, waayo virus lagu duldaray noqotay.
Okay, markaa taasi waxa weyn ideahaagii iyo waxa adu meelaha ka
Ha, iyo sida aan saynisyahanada iyo dadka aan ku xiranahay ay isha aan ka maqlay, aan ka arkay.
Okay, waan gartay, laakiin waad ogtahay maa imika wadankii in waxaasi ka jira iminka dadka layna daawanaya laga yaaba inay sidayihiin dee coronaviruska imika waxaan ka wadankii jooga hadlaya, waxa anagu maba aragnabe.
Maya,
Maxamed Saciid Idriis maxaa waxa uga hadlayan, waa horaaba laga baxay, sababtoo ah imika wadankeeda tagtid waxaasi ma jira dee.
Anagana waa
Malaha waa la garanayaa inuu coronavirus meelaha mamiri jiray, laakiin sida inagu nahay imika, inagu dee waan xidhxidhannahay. Ya.
Ya, waa xidhan.
Waa xidhan.
Taa keliya atoon maahe, meelaha qaar way xidhan yihiin. Maxaa la yidhahdaa, dadka qaar Iskooladii way xidhan yihiin, shaqooyinka qaar way xidhan yihiin.
Iskoolaadkii, shaqooyinkii.
Dadka qaar lama kulmi kartid. Maxaa la yidhahdaa, meel group laguma wada joogsan karo. Macnaha dhibaatooyinkaas Kubad lama ciyaari karo.
Kubad lama ciyaari karo.
Macnaha anagu weli waan dhibaataysana. Sababtaas marka uga hadlaynaa corona, sababtoo dee wixii xilligan taagan waa in laga hadlo, soo maa? Marka waxaan la hadlayaa dadka dee wadankii jooga yaabana isle waa maxay dee waxa waa ugu baxee.
Ma dadka wadanka jooga. Ma dadka waddanka jooga, anaga weli ciqaabta ku jirna. Idinka waxaa Ilaah idinka dulqaaday. Waxaan rajeynaa anaga in Ilaah naga dulqaado oo aan soo farxano, insha Allah. Barnaamijkaas kuma sii fogaayna, meeshaas ugu tegeynaa.